Munaasabada ay xilalka ku kala wareegayeen taliyayaasha ciidamada lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan ka socota magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaana la socodsiinaya Cabdifataax Maxamed Faarax Abi.
Munaasabadda ay xilka kula wareegayeen laguna soo dhaweynayay taliyaha ciidanka dhulka Sarreeye Guud Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guud Maxamed Cali Bariis ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ka dhaceysay xarunta taliska xoogga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Madax kala duwan ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda, iyagoo kaga hadlayay heerarka ay soo mareen ciidamada xoogga dalka iyo howlaha ay ka fulinayeen gobollada dalka Soomaaliya. Gabagabadii munaasabadda ayaa taliyihii hore ee ciidanka lugta Odowaa Yuusuf Raagi uu xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee Sarreeye Guud Cabdixamiid Maxamed Dirir, halka taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guud Maxamed Cali Bariis uu xilka kala wareegay taliye ku-xigeenkii hore ee xoogga dalka Cabdi Xasan Maxamed oo loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Laakiin ha loo diyaargaroobo dalka xorayntiisa iyo inuu nin waliba uu yahay mas-uul, aysan ahayn taliyaha ciidanka xoogga iyo taliya xigeenka iyo taliyaha dhulka keliya ma saarna. Nin walba oo ciidanaya, nin walba oo sarkaala waa inuu ka qayb qaataa una diyaargaroobaa suu difaac u aadi lahaa haddii Ilaahay qorshayaal badanna insha Allah kolle waa taliyu waa keeni doonaa, laakiin ninowna niyaddiisa ha ka saaro. Taliyayaal iscerceyrinayay, kuwa isqaqabanayay, mid xagga looga laabtay ma jirayso. Hal far nooga xisaabtama haddii alla awoodda layno.
Waxay u baahan tahay ciidan dhaqaaqi kara, siday u tallaabsanayaan oo kale u tallaabsan kara, awood leh, meelaha ay joogaanna u gala. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidanka noocaas oo kala dhisno insha Allahu tacaala, annagoo ku shaqaynayna tilmaamaha, waajibaadka iyo aragtida taliyaheena. Ma noqon doonto inaan iska soo labisanno oo aynu wasaaradda imaanno 8:30, kadibna 11-ka markii la gaaro aan ka tagno. Ma dhici doonto. Noocaas dal laguma difaaco. Shaqada aan leenahay iyo hadafka aynu leenahay kama turjumaysa inaan gaari karno qaabkaas haddii.
Waxaan idin caddaynayaa ballanqaadyada mar walba dhankayga ka yimaada ee ah aragtidaydu inay ku saleysnaa doonto dhismaha iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada iyo tababarka iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna inaysan wax iska beddeli doonin ilaa aan nafteenna ku weyno. Inta aan mas-uuliyadda hayno, inta aanan hayna waxaan kala shaqay doonaa. Cid u dhalata ma jirto. Shalay waxaana soo gaarsiiya taliyayaal, aad bay ugu mahadsan yihiin. Kasii hor waxaa soo gaarsiiya taliyayaal kale, ayaga waxaa ku sii sima kuwo kale. Maalinba maalin ayaa leesu dhiibayey, annagana sidaasoo kale noogula dhiibayey. Annagana idanka Ilaahay maalin maalmaha soo socda ka mid ah sidaasoo kale ayaa waxaan ugu dhiibi doonaa muwaadin Soomaaliyeed mudan, sargaal Soomaaliyeed ah, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya ay wakhti badan ku bixiyeen si oo u qabto mas-uuliyaddan. Maalin ayaan ayadana ku wareeji doonaa.